Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta oo ka joogtaan dunida daafiyada. Soo dhawaada channelku waa Yasmintiina Channel. Haddaad ku cusub tahay, soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaan rabaa maanta hal iyo labo inaan ka dhaho arrin halkana. Ilmaada reer waddadan Soomaali ahayn baabana dhex dhalaq dhalaq leh. Soomaalidii qabyaalada badneed oo qurunka badneed iyadaaba isku mashquulsane. Ninkan Xuseen la yidhaahdo si yaroo sina dhuuban buu nagu soo galo, wuu nagu sina ballaadha. Berigii hore waxyaalaha gagaagsan buu ka hadli jiray. Waxaan arkay beryaha ninkii oo soo dheeraynayo, marba wiil Soomaaliya eryanaya. In adeer, xog baan raadiyey, xog baan soo ururiyey, xog baan keenay. Adigu isu soo ururi, adaaba fari kugu gudantoo lagu xamanayo, lagaa sheekaynayay. Adigu isu soo ururi, Xuseenow. Horta adiga intaasaan kugu dhaafaya, kugu socon maya. Waan hadal qadhaadhahay. Hadhow ha oranina qoladiina caqliga xumeyd qabyaaladaa jiidatayo, qabyaalad baa ka hadal siisayo. Dansuurihii reer tolkay ku tuurto. Qabyaalad maaha ee waxaa la yidhi, maxaa warkiiyo weedha kulansiiyey? Waxaana kulansiiyey aniga iyo Ejay dhalashada. Haddaan kuu sheego bahasha la yidhaahdo hartinimada, walaale, lama soo galo, albaab male laga soo galo. Hartinimadu waa loo dhashaa, waa DNA, waa dhalasho. Waanu xishoono, aamusno, aamusno, markaasina dayn waayeen. Waa dhalasha hartinimadu, waa loo dhashaa, lama soo galo. Wiilkan Harti Majeerteen, Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuud, laandheeree sankaa biyaha ku cabaya. Jah, bini aadankoo dhani dalxiis bay kusoo maraan Cumar Maxamuudnimada. Habeenkiibay riyo ku wada noqdaan Cumar Maxamuud. Qof waliba wuu isbedeli lahaa, Cumar Maxamuud buu iska dhigi lahaa. Bini aadankan koonka saaranba jah iga qabta. Waa ku tuuranayaa suuraha iyagii baan ku tuuranayaa, ma garateen? Waxaan idinkugu tuuranaya because yowyowdii baad naga dayn la-dihiin, iyo qayladii iyo yuuskii iyo buuqii ayaad naga dayn la-dihiin. Marka waa inaanu ku tuuranaa. AJ family saasay shimbir malabtu baryahanba ugu dul wareegaysa oo dhakidu u dhookinaysa, dhaki dhaki dhaki. Nin Cumar Maxamuudaa la haystaa. Riyaad ku wada noqotaan Cumar Maxamuud habeenkii. Run maa laysu sheego? Cayayaankan wada yuusaya, yowyowlow, xanaaqa ama xanaaqina, because xamartaad igu kicisaniyo milixda. Waxaanaad ka hadlaysaan naga xishooda. Xishoodkii intii ka horreysay waa soo dhaafay. Anigu marka hore waxaan lahaa asxaan u sameeyo, dhiig iska qadaa, dhiigna iska qaadin, iska qaadaya, because gurigu u dhashay, meeshu ka dhashay la ogyahay. War maamadan dhibaataysan Ilaahay wiilkeeda ha usoo helo ee aad kadeedaysaan ee aada lu goynaysaan. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo beerkeedii maqan yahay. Waxa weeyaan dadkana ha ku xadgudbina, khajila oo xishooda. Fuse way soo dhaaftay arrintiini. Dad waalan oo jaahiliina baatiin, juhulo dadka ku bullying garaynaya social mediaha dhexdiisa. Waxaad moodeen inaad dadka waxaas wax kaga qaadaysaan. Way qadhaadhaatay, meel xun bay maraysaa sheekadu, meel xun bay maraysaa. Saan hore kuugu sheegayna walaal, haddaad ku riyootid hartinimada, hartinimada walaal lama soo galo, albaab la furo male oo laga soo galo ee waa loo dhashaa, waa ti'ane, waa dhalasho. Ejayna waxba kaga qaadi maysaan xagxagashada iyo isirnacaybka. Waan yaaba cudur Majeerteen horta la yidhaha dadka ku dhex guuxayaba, xanuun fayraska ku jiraaba waxa weeyaan Majeerteen ma la taabto. Qofkuba haddii laga hadlo Majeerteen yahay, jagagagagagac albaabada lasoo jebinayaa. Hallo, ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Dadkanaan cadayanin een qubaysanin een waktiga isgelinin ee wada yaacayo, ismaqal ma jiraa? Albaab qaldan baad soo garaacdeen walaalle, albaab qaldan baad soo garaacdeen walaalle. Ilaahay rasuulka, albaab qaldan baad soo garaacdeen, sababtoo ah suuraha waad igu qaadanaysaan. Maanta waan usoo badhiiray, waa kii tolkay inaan suureeyo. Naag Hartiya baanu ahay. Dadka kusoo dawaafa Cumar Maxamuudnimada, kusoo dawaafa ee kusoo riyooda Majeerteennimada habeen iyo maalin, ee is yidhaahda halkay ayeeya kaaga gashay, halkuu cidhi kaaga galay, habeenkiina riyada ku wada noqdo. Dee naga daaya masjidka ciyaarta ka daaya, dee naga daaya, dee buluq buluqda aada wadaan iyo buuqa. Walaalle, anigu marka hore asxaan samee baan idhi oo hooyadaa qanaci, midhkaa ha iska qaadinayo jeeyo. Gurigaad ku kortay baa diin iyo akhlaaq wanaagsan ay saldhig u ahay. That's why wallahi bilaa inaan heesi doono. Ragga duni, ragga damiya dunidan ee daara adigu dayinka ure ejeyow Majeerteen ka magaca weynla.
Ejeyow Majeerteen ka magaca weynla macbuudka abuurehe. Hallo, iga daaya, yaanan hadeer soo heesni saacaddaa, yaanan hees dhan oo ejay fasilaysa asalkiisa iyo faraciisa yaanan halkaa keenini. Naga xishooda, views ha helaan iyo iska daaya dadka yaryarka ahee yaacyaacaya baanu islahayne. Dad yahow aan maydhan oo qubays, imisaan arkay qof aan maydhan oon cadayan oon qubaysan oo gebigiisuba aad shaashadaa ka arkaysid uskaga ka muuqda oo ekay afka kusoo kala qaadaya ee gabadhan quruxda badan hanaga cunina caruurta. Eedda ducaan kugu hadoodile, inaa adeer ducaan kugu hadoodile, dumaashi aadna ducaan kugu hadoodile, caruurta yarana eedada oo ah eed ducaan idinku hadoodile. Love you baan idinku leeyahay. Ej waad ku waalateen, sanqadh baa idinka wada dhex yeelaysa, sanqadh. Ilmaada reelo, ma jecli inaan suureeyo oo aan dhaawacyo geysto. Naga daaya saacadda, hana soo gelinina badda qurunka ahee qabyaaladeed walaaqanaysaani. Wiilkani waa wiil guri aan qabyaalad iyo qurin laga hurin ku dhashay. Wiilkani eesaadee sidan buu yiri, halkan buu maray, uma uun dhalan de inuu dadka xagxagto, akhlaaq wanaagsan buu ku kora. Wiilkii ka yaraana soo ma aragtaan, afar bay hooyadii dhashay, laba gabdhood iyo laba wiil bay yihiin. Maasha Allah baarik. Bal maxaa la iska qaadi karaa? Waxba la iska qaadi kari maayo. Soo ma ujeedaan walaalkiina? Ha laga dhamaado wiilka. Ejeyo, maamadaa la hadal, runta u sheeg. Waxaad ku tiraahdaa, hooya, anigu kuma dhalan, wiilkaaga Allaha kuu soo saaro. Anigu waa waldhi aanay qaad badan, maxaa dhiyaana loo qaadayaa? Hello, haddaad majeerteennimada ku sasantihiinoo cudur majeerteen la yidhaahdaa oo idinku dhacay, dabqaad baanu idiin qaadaynaa, dee dabqaad baanu idinka gelinaynaa. Oo ii sheega, bahalihii la tuman jiray, jinniyadii la tumi jiray, hallow iyo hawbooqan joogan baan idiin keenaynaa, dabqaad ku wareejinaya. Nagadaa ciyaarta, ilma adeerayaal haddaba, oo ragga iyaga xiniyaa uga fuqadee, oo wiilka iyaga xiniyaa uga fuqadee. Maxaa qaldan? Dhalashada layska wada saaray, dawaaf baad ku noqotaan Cumar Maxamuud. Hadduu sidiinoo kale ciyaala suuq ahaan lahaa, akhlaaq xumo lagu soo koriyey, wuu idinla taana taanaysan lahaa, wuu idinla caytami lahaaye. Intaasaan idinku ekaynaya, dhaawac baan gaadhsiinaya haddii kale masaakiintan wada yaacayse, cid walba leh, cid walba leh, looma kala hadhin. War looma kala hadhin baan kuhi. Xitaa Daaroodkaa yaacaya. Ma waxaad moodaysaan maaha reer ma haysto? Xitaa Daaroodkaa yaacaya, waxba la iska qaadi maayo walaalayaal. Wiilkani waa halkay u dhimato u dhalato buu Soomaali ka yahay. Sankaasuu biyaha ku cabaa, cidna wax kama qaadi karto. Hello, rugtuu ku barbaaray baa akhlaaq iyo diin raatubu ahayd. Marka waxaan ku leeyahay in adeer hore u soco, xabad layska qaadi maa. Wallaahi bilaahi, warku wuu cadyahay, laakiin ma rabo inaan dadkan la jurjuro. Waxa dhiigga igu kiciya waxaa naga daaya dee, baashu way dhaaftay intii ejay ejay halkan mare, halkan mare. Soomaali kuwan Soomaali ahayn bixta soo faragashaday. Waradaysi soo fasila idinku, maxaa qaldan? See loo hadlooyaa? Xaggee la marooyaa? Ja, habeenkii bay dawaaf ku wada maraan Cumar Maxamuudnimada iyo majeerteennimada ku khalkhalinina. Bisinkaa lagu hayaa eedo, ishii ka naxday nuxuusoo naftaada waaba lee carabkaadan eelo caana kaga yeel. Caad Allaha saaray indhihii ku cuni lahaa carabka aadane, Allow caana kaaga yeel. Bisinka Yaasiinka iyo dasalligaana ku haynaa. Awlaaddaa yaryar iyo gabadha quruxda badan iyo wiilka quruxda badan yaana laga cuni, wax kala garan maayeen. Waad salaamayaa.